Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda Facebooka ciwaankii ku xiran, maalmahan booran booranaa dareenteen, sida ogtiin waa dareemi karaa. Video ugu dambeeya aan soo geliyey waa kii Daahir Cali Suub Daahir Didigle aan kaga hadlayay, mataqaanaa, iyo gabadhii Jabuutiyaanka aheyd. Aa ogtiin aad loo daawaday, mataqaanaa, inkastoo Daahir Cali Suub isku dayay inuu xayiraad ku sameeyo viewskayga, ciwaankayga Facebooka wax iisoo diray, laakiin waxa waaye waa u soco weysay. Wallahi bila wuxuu isku dayay inaan la idaawanin, wallahi bila. Daar Calisow inuu Facebook ku dacwoodo, inuu Facebook iga xiro, dagaalkiisa intaas waa asaga izoolo. Wallahi labadaas nin dagaalkooda intaas waa, wallahi bilo wax ma iska celi karaan, beentood wax ma iska celi karaan. Walaalayaal, macnaha anaan ka hadla, dad kale u bootay kana anaan ka hadla. Aniga waxaa la ninka wax iska celinayo ninaan la gambanayn, macnaha oo social barnaamijkan karbaash waa geli doonaa. Axmed Biifan waana siinaa, TikTokeygana waa soo dhigay, Shariif Axmed Official. Dhammaan intaan weli arkin hadda followers ha ku samayso, waa soo dhigay arrinta Axmed Biif. Digil Miriflan ka hadli doonaa. Sheekeyraan Axmed Biif rabaa inaan uga sheekeeyo oo cidan Digil Mirifle aan aqoon fiican u leh. Marka way ka hoos baxday Axmed Biif, Axmed Kheyr aan rabaa inaan waanasay. Dadku waxay umaleeyaan in Axmed, war aniga dadka wadaadada iyo wallahi ma karbaasho. Qofka Ilaahay ku xirta aniga waa iga fakaraan weliga alle intaas qof fiican ma karbaashin, taasa ka walwalin idinka. Asaan rabaa inaan waaniyo Axmedaan rabaa inaan waaniyo. Marka tusaale waxaan usoo qaadanaa hooyadii aniga, Allah u naxariistay, ayey hooyada dhashay, macnaa ana ayeydeyda aan tusaale usoo qaadana insha Allahu tacaala maanta oo Digil Mirifle ah. Waxa waaye liisaan iyo gandarsha iska dhala, macnaha gandansha iyo liisaana iska dhalay. Waxa waaye dadka reer Beedhaboodka waay ayadeeda hooyada dhashay. Marka tusaale aan rabaa inaan usoo qaato, waxaan rabaa inaan Xambiif aan raba inaan aan Axmed Kheyr aan uga waaniyo, mataqaanaa, iyo mataqaanaa dadka walwaalan oo Majeerteenka iyo ragga walwaalan oo qurbaha ama ku walwaalan oo Majeerteenka iyo Isaaqa, raggooda way sii waalaan. Macnaha Hawiyahane wuxuu ku fiican yihiin naagay ku daraan. Macnaha hadda Ingiriisku waxaa arkaysaa kuwa la yaqaano oo Habargidira, Abgaale, Murursade eh, wallahi bilaa Xawaadle eh, naagaa lagu wada daray, naagaa ku dareen. Qofka waa degaa macnaha. Wallahi qofka marka naag lagu daro, qofka xoogaa nafsaa banaankiisa ka fahmaya inuu qofka wax isaga. Laakiin guriga waa inay naag fiican u joogtaa. Ninka naag fiicana lagu daraa. Hawiyaha waxay sameynayaan naag fiicanay ku darayaan oo miskiin ah, ninka waa degaa, wallahi bilaa tala. Laakiin Isaaqa iyo Majarteenka ma qabaan saas, wallahi. Marka qofka waa sii waalnaa. Marka waxaa arkaysaa Isaaq badan markan adiga 45, 50 gaara, qofki waa waali oo wow ma ahan. Wax waa wax yar xoogaa waa fahmay qof waxba si ka eh. Hawiyaha waxa qofka marka soo yahay way qabanayaan, naagay ku darayaan. Laakiin Isaaqa iyo Majarteenka ma jirto. Way waxay leedahay warkan habar buu qaban karaa kan cid farabso male, asay sii waalayaan, ciddiisa sii waalayso. Maraykanka, Canada, Yurub, Isaaqa ragga Majarteenka jooga 45, 50-ga ilaan ku dhash fiirsado sisi ayaga dhan si kala markin adiga, wallahi bilaa tan arbi khadda boola. Wallahi wax jiro, wax jiro sheego jiro. Baal maaragta adiga oo baalka bad baalka wuxuu joogaa waddamadan oo qabowgu joogaa, laf dhan ma lahan, macnaha buluq buluq waaye. Wallahi bilaa tala ina bada sheegi. Wallahi waxa waaye libax badeedka aad u jecel inuu cuno. Wuxuu joogaa badahana uu joogaa oo mataqaanaa oo Asia, waxaan sheegaa Yurubiyaanka qabowga laga helaa, waddamada qabowga laga helaa. Anaa isoo dhigay waxa waa buluq buluq waa laf dhan ma laha, macnaha caloosha ku soconaa, macnaha gacmo yar saas wule, saas wule, buluq buluq buluq. Nimanka Majeerteenka iyo nimanka Isaaqa markay waashaan oo 45, 50 gaaraan oo nagla-aan ku dhacdo, saasay noqdaan, macnaha saas. Wallahi billah tala bulsho. Nin waxaan arkay Isaaqa taxi wado, nin waxaan arkay Majeerteena oo taxi wado, wallahi wax jira ama bas wado, 4 jir, 50 jir waa keligiis degan, rag la degan yahay. Ninka si kale waay markino u socon hataa markino buluq buluq buluq. Wallahi maxaa yeelay ciddiisaa sii waalayso. Ninkaasoo kale naagaa lagu daraa, buluqbuluqdaa ka dhacayso, nin raguu noqonaa, wallahi nin xayuu noqonaa. War saamulanaysa maa, wallahi war naagta ujeedid. War hata kor ayda dhahanay Aadan markii la abuurayo, waxaa markii loo keenay su-aasha ugu horreysa u weydiiyey, waxay dhahday: "Adin maxaa lagu abuuray?" Inaa adig ku qaboojiyo. War ragga naagta waa qaboojisaa nimanyo, wallahi saa umlanaysa maa. Wallahi ninka waxa weeye 50, 60% macnaha maskaxdiisa waa degaysaa. Ninka xoogaa stressiga hayan ka hadlaynaa mugta oo xoogaa yar sida buluqbuluqa nimanka hadda ay sheegaa Isaaqi Majarteenka. Laakiin Isaaqi Majarteenka way waalayaan, naag ku darayaan. Hawiyaha waxay ku fiican yihiin isla marka ninka naaga dhab lagu sinaa. Ma arkaysa nin Hawiye, Abgaala, Murursade oo walwaalan oo buluq buluqa ma arkaysa. Ninka caadi waa bis, macnaha xashiishu soo cabaa, Qamri waxaa laga yaaba inuu meelahaas kusoo cabo, qamaar laga yaaba inuu soo dheelo. Rag badan oo Abgaal aqaanaa Finland jooga hadda Helsinki, wallahi billahi taala, oo caadi u waalan. Naagaa lagu daray. Nin Mursada Finland joogo, Helsinki joogo, Abar Gidiraa joogo oo waalan, wallahi billahi taala. Markuu kula fadhiyo ah fahmaysan ninka inuusan ash ahayn. Naagaa lagu daray ninka. Okay, waa Haawiyahaas intaasuu ku fiican yahay, kana intaasa looga fiican yahay. Marka Majeerteenka Isaaq waxaas ma yaqaanaan, way sii waalayaan. Macnaha haro ha u dhowaanin, habaar buu qaba, habaar qabo, habaar qabo. Hadda intuu habaarka qabaa miskiinka maskaxda wax sii ka noqday. Marka Majeerteen Isaaq intaas ku xun yihiin. Walaalayaal, Axmed Biif, Axmed Kheyr waxa waaye nin fanaan oo haajiri, hadda waa soo noqday. Aad mugu fogaanayey, mataqaanaa, mana karbaasho qofka saas noocaas oo kale ah, laakiin talaan siinaa. Axmedow walaalow, nin Soomaaliyeed, nin walaalkeena tahay. Soomaalida horta waxa waaye waxaa isaga qaldan qofka Ilaahay ku xiran iyo sheekha isaga qaldan. Ana hadda maanta hadda ana sheekh maa hadda, wallahi haddaan qamiis soo gashay, cimaamad soo qaatay, ana garkeyna gar waxa waaye ani asalka originalka oo reer Quraysh Carabta ah, ma Hawiyaan iyo Daaroodka Carab sheegana ma imanaysaa niyo the original. Fiir, fiir niyo, fiir, fiir, ujeedaa, fiir xaddeeda hataa waxa waaye saas u dhalaalaysaa niyo. Ma Hawiyaan Daaroodka ay imanaysaa? Wallahi bilaatila gar waxaan leeyahay haddaan dayo, you can imagine. Wallahi bilaatila garkii waa is haystaa mugta, wallahi waa is haystaa, wallahi gar waxaan leeyahay buuxo, wallahi bilaatila, wallahi al Qureyshiya kaasaan leeyahay aniga. Garkaasaan haddaan dayo oo qamiis soo gasho, cimaamad soo qaato, wallahi bilaa tusbaxna soo qaato, wallahi bilaatila waa iga leexanaysa inaan beedi sheegin. Soomaali waxay dhahan markaas, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif runtii waa kana Sheekh Shariifo ahlu beytka intaa sheekh ka, intaa sheekh ka, intaa sheekh ka. Soomaalida dhibkaasa haysto. War sheekh waxaa la lahaa ninka caalimka ah. Ereyga kelmadda aydan baraa moogta, al sheekh af Carabiga iyo Qur-aankaba, ninka caalimka ah oo Qur-aanka barto, axaadiista barto, oo bulshada u faa'iideeyo oo wax khayr u sheego. Laakiin nin Ilaahay ku xirto, xijka joogo oo xij ka soo hadlaayo oo cimaamad qaatay oo khamiis qaatay sida Axmed Biif oo kale, sheekh ma aha. Subxaan Allah, subxaan Allah. War Ilaahay ka cabsan Soomaali, wallahi dembiga ku jiraan Soomaali, ayagaa dembi ku jira Soomaalida. Markaad dhaawaa Soomaalida salaada, wallahi waa iska dukanayaan, wallahi bilaa tala shan salaadood dukanaa, dambiyadoo sameynaya afkiisa ka baxa isma og. Iyo aragta YouTube ku soo galaa, naaga dabadeedoo fiirsanaa, xanta qofuu soo wacaa, hebel muxuu dhahay, xanta maalin walba xantuu qaadana isma og, salaadna waa dukanaya. Ninuusan sheekh ahayn oo sheekh sida ninkaan oo kale Axmed Biif dhahay sheekh waay. War sheekh ma aha, subxaan Allah yaaqi, waa nin Ilaahay ku xirtay, wasaqda iyo qurunka ku jiray ka soo baxay waa Axmed Biif. Waana arrin aad u fiican waay, waana dhan aan ku farxnay waay. Wax fanaan iyo tumtumasho iyo baashaal baashaal iyo naagala la niiki iyo waa arrin fasaq ah oo Ilaahay raalli ka oo naar lagu galayo waay. Wuuna ka soo noqday, wax aad aad u fiican uu sameeyey xagga asaga tiis iyo xagga Allaba. Macnaa Ilaahay uu ku farxay, wax fiican, wax fiican, jid fiican waa daaya, Ilaahay ku xirtay, taasaa saxay macnaa. Laakiin sheekh maaha Axmed Khayr. Waxa waaye fanaanka uu ka soo noqday sidaa ogtihiin, laakiin wuxuu hadda sameeyey, walaalayaal, arrin aad u falxun badan uu sameeyey. Arrimahan oo kale hoosaa la dhigtaa. Axmed Biif hadda waanaan ku siinaa mugta kuma karbaashahay. Ciddaan ani si fiican u aqaan Digil Mirifle. Digil Mirifle dhaqan waxay u leeyihiin, sida ogtihiin, hadda koraan ka hadlay kuma celcelinayay, inay tuugsa, inay rafaad rafaad isaga jiraan macnaha, oo la dhaho ciddaan waa rafaadsan tahay, waa baaba'san yihiin. Wallahi bilaa inaa been sheegin, waa dhaqanka iyo faraca ay leeyihiin, waa ciddan ay leeyihiin waay. Waa arrin aad foolxun. Marka hadduu ehel kuu noqdo, qaraaba hadduu ku noqdo, ayeydaada, hooyada dhashay iyo abti abti Digil Mirifle hadduu ku noqdo, waa kugu dhamaatay. Arrimahaaga waa inaad hoos u dhigataa maalintaad madii la soo gasho. Hadda Soomaali badan waxay u malayaan Axmed waa kaas. Dad waxay ku dhahayaan Axmed hooyadiisuu dayacay. Axmed waa idinku celinaa, Axmed hooyadiis ma dayacine, abtiyaashiisa abtiyaal xun ah. Digil Mirifle dhaqankooda iyo faracooda waay macnaha. Wallahi bilaa tala bay sheegin. Wallahi Baydhabo idink maaragtay, Baydhabo idink maaragtay, Baydhabo subax markaa soo kacdaan ku dhahay, been kushan ku dhahay, 1 milyan iyo xoogaa, hadduu 2 milyan ku dhawaada ku nool oo population, 2da milyan baa soo wada kacaya meesha u socda. Kaala sheeg aday, magaalo dhan wada shaqay noqotay. Wallahi bilaa bay sheegin, wallahi kee loo shaqaynaa, kees loo shaqaynaa. Macnaha waa cid wada shaqo jecel waay, cid wada tuugsasho jecel waay. Intuu kasoo baxa dukaan waxba u furan, waa kasoo baxa, intuu aadaa xawaaladi meel waa soo tuugsanaa. Kanna inta u furan farmashiyaa furan, waxaa furan qudaaraa furan, hilibaa furan, kanba kan kale wax kasoo qaadanaa. Macnaha waa is tuugsanayaan, waa isku gacsanayaan. Axmed Biif aqoon uma leh ciddaan, aqoon uma leh. Axmed Biifo walaalow, arrimahaaga weliga Alla hoos u dhigo. Ceed Majarteena ceebaysay, beeshaa ka dhalatay nimanka boqortooyada ahaa, Cismaan Maxamuud ahaa, sharafta ka qaado. Wallahi Axmed dhaqankan wuxuu ka keenay waxaa waaye Baydhabood ka keenay, maadaama abtaashiisa ah inuu midiyaha soo galo. Hadda waa kaasa, waa dhaqankii abtayaasha la socota, dhaqankaa Majeerteen ma laha. Xaramkii baan joogaa, waan soo ducaynayaa. Soomaaliya, bal ninka saasa, ninkaasaa leega qabto, hooyadayba weydi, waxaas baan u qabtay. Xitaa waxaa qabataa taa lama sheego. Hooyadaa ma waxa u qabatay iyo adeerka? War ninkaan xaqu kugu leeyahay. Subxaan Allah, si kasta uu adiga kuu gumaado, si kasta uu adiga kuu necab yahay, hiis waxa waaye aabbaha kale waay. Macnaha waxa waaye adeer, waxa waaye oo very important ah waay xagga diinta markay noqoto. Diina aqaanaa, maxaa diin ka taqaanaa? Intaa sheekh ka tahay, Axmedow, runtaa lagu sheegaa maanta, wallahi karbaashiga maaha, laakiin runtaa lagu sheegaa, runtaa lagu sheegaa. Arrimahan oo kale hoos u dhigo, adeerkaa waaye, xaquu kugu leeyahay, si hoos ula hadal. Adduunka waxa lagu leeyahay basra wax lagu dhameeyaa, saasa wax lagu dhameeyaa. Intaa iska oynaysa, waxaas ceeb, waxaas arrimaha kale hoos ciddan. Waxaan ku dhahay hadda waa iga qor, Axmedow, Axmedow, meel kasta haddaad war waxaan ku dhahay guri oo qasri haddaad disaan ku dhahay, been kushaan ku dhahay, 2 bil kadib guriga qasriga hooyada aad disay, 2 bil kadib waxaa soo degayso Digil Miriflaa soo degaayo oo wada qaxooti ah, oo macnaha wada ayaga dhan wada loorar wato oo gasacyo oo saliid wato. Wallahi bilaa tala wax jiraan ku sheega. Ana ayeydeyda sidaan ku sheega mugtahay, waa qof Soomaalida wax kuma sheega, laakiin anaa sidaan ku sheega, video la gaarsiiyo. Aniga hooyadii aan ku dhahay, hooyada dhashay ayeydeyda reer Digil Mirifle waay. Hooyadii dhibaatada ku samaysay, you can imagine. Macnaha wax kasta guri oo dhist Baydhabo, hooyadii guri uga dhistay. Hooyadii waxay ahayd MCH-yada Muqdisho dhan ay haysta, macnaha doctor Maxamed, hooyada dhalaanka iyo ilmaha waay, Allah u naxariistay. Doctor aad aad u culus waa hooyadii. Wax kasta Baydhabo guri u gatay, Baardheere guri u gatay, guryo dhan waxay soo dejisay ayadeyda. Hooyada dhashay waxay dejisay ciidan, waxay dejisay oo leesaan iyo waxay dejisay kuwa mataqaanaa gandarshi ay soo baxday. Xamar imaanaysaa, markaasay wareegaysaa marba reer ciidaha hataa la aqooni isaga tagaysa. Markaas leeyahay hooyadaa xaggay joogta. Hooyadee naxdin ayadoo qof culus oo mas-uul ah waa cararaysa. War hooyaha ceebeen, wallaahi wax jiro, wax jiro, wax jiro. Cidda dhaqani u leeyihin, wax dhaqani u leeyihiin. Xabiib waa iska oyna. This is normal. Axmed Biif, ha oynin, ha iscalool xumeynin. Soomaalida dhan, cid walba oo Digil Mirifle qaraabo la ah, Hawiyaha noqo, Daaro noqo, hataa bee ka sheegay, dhibkaasay qabaan, dhibkaasay qabaan, wallahi bila dhibkaasay qabaan. Marka adiga keligaa ma Axmed Biif, 5 milyan oo Soomaali kula mid ah jirto, dhibkaas jirto. Waxaan ku dhahay si kasta u oynaysaa, si kasta isku rafaadinaysaa. Waxaan ku dhahay maanta war guri qasri hadda Axmedow Dubay hooyadaa ka dejiso, Dubay waxaad ku arkaysaa 300 oo Digil Mirifle ah oo hooyadaa ku cid gurigaa soo degaysa. Carabta hore laa xawla walaa quwwata hada ya akhi, wa hada Soomaali ya akhi, kuwa Soomaali miya kule ama kuwa Daafuur miya? Carabta taa Dubay kula yaabayso wallahi bila mee diyaarad may ku imaadeen, ma soo lugayeen, kaala sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.